Dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan wafdigii Somaliland uga qayb galay wadahadalkii Jabuuti ku dhex marayay dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta kusoo guriyey noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa markii diyaaraddii side ee soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan Cigaal, waxay halkaasi salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu diyaarahaa garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Biixi gaadiidkii siday markii ay kasoo baxeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa waxay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn ay diyaar ugu ahaayeen boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah oo ka tirsan kuwa degmooyinka caasimadda ee Hargeysa. Dadweynaha madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweynayay waxaa ka muuqatay shucuur wadaninimo, iyagoona luulayay calanka astaanta u ah qaranka Somaliland iyo caleemo qayuun ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Biixi oo gaadhigii siday guudkiisa saarnaa waxa uu salaan siinayay dadweynaha isagoo u gacan haadinaya sida diiran ay shacbigu u soo dhoweynayaan, waxaana guud ahaan wafdiga madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland maanta u daarnayd.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigii uu siday markii ay isugu soo biyo shubteen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay ka dhacaysay munaasabad lagu soo dhoweynayo madaxweynaha iyo wafdigiisa, islamarkaasina madaxweynaha lagaga dhagaysanayey khudbad ku saabsanayd wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno mas-uuliyiin oo xilal ka haya dowladda, taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin isugu jira haween iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey shirkii Jabuuti maalmahan uga socday Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirka markii la dooday ee cid waliba doodeedu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go-aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysay in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna ooda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaanu dee xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaaba? Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo adna oo wasiir karroona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isla la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii shanta halkan fadhiya. Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shanta halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaada, saddexdii cishoo dambeysay 9-ka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horeeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la cadaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaan odayaal noqono waar balukaadiya dee degdeg mayne, innaga haddan lahay balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagoo xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waanu goosan, Laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique laga wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku andacoonayay in Somaliland 29 sano ay jirtay ay dhisatay dowlad taam ah oo shaqaynaysa, hase yeeshee beesha caalamku ay arrintaasi ka dhaga adeegtay, waxa uu diray fariin qoto dheer.
Dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamkaa mid baynu ka rabnaa, Somalilandan mid baa laga rabaa. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno. Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadda inaynu caalamka gaadhsiinaynaa, waayo caalamku dadka isqabto wuu kala saaraa, ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad. Markaa caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso, waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladoodoo istogay baan hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ugu baaqay inay u hadlaan si mas-uuliyadi ku jirto marka ay la hadlayaan shacbiga Somaliland.
Mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaal leh ee xisbiya leh. Waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas-uuliyad leh, siyaasiyad mas-uuliyad leh oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baan ahay ama siyaasi baan ahay, markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya Somaliland berita xagga tegaysaa. La dhegaysan maayo xisbiga annagoo reer hebela, la dhegaysan maayo guddoomiye xaafidooda ku wareegeysanaya, meel ina gaarsiin maysa taas. Inaynu si caalamiga wada fikraa baynu u baahannahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa arrin ka farxisay guud ahaan shacbigii munaasabadda kasoo qayb galay munaasabadda ka sheegay, isagoona sheegay in muwaadin u dhashay Somaliland oo muddo 7 sano ah arrimaha argagixisa ugu xidhnaa dalka Jabuuti uu kala hadlay madaxda dalkaasi si muwaadinkaasi dib loogu furo galdacwadeedkiisa.
Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa oo arrimaha falalka argagixisaa u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadtiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa insha Allahu sida natiijo wanaagsan ku gaadhin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayey ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti ee maanta kusoo gurya noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayay shacbigu si weyn u soo dhoweynayeen, iyadoona bulshada Somaliland u dhegtaagaysay maatinka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Zakariya Sudaysi iyo Muxiyadiin Arido, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.